Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV aad kala socotaan wararkeena. Anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu daawadayaal waa 5-ta bisha 10aad sanada 2021, maalnimo Talaada. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a dowladaha Turkiga iyo weliba Qatar oo dhexda u xirtay sidii ay u heshiisiin lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo iyo Mudane Rooble. Weliba daawadayaal, dowladda dalka Turkiga oo arrintaasi ama khilaafkaas in ay xaliso u xilsaartay dowladda dalka ee Qatar iyadoo oo wakiil ka ah. Waa maxay ujeedka ugu weyn ee ay ka leeyihiin labadan dowladood heshiisiinta labada mas-uul? Maxaadse kala socotaa in Qatar iyo Turkigu ay ku dadaalayaan soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaadse kala socotaa ballanqaadyada rasmiga ah ee loo sameeyey mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo xitaa ilaa iyo guryo laga siiyey gudaha dalka daawadayaal Qatar? Safarka uu ku baxay mudane Maxamed Xuseen Rooble ee uu kusoo aadiyey xilliga uu safray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warbixino dhammaystiran oo ku saabsan arrintaas ayaa daawan doontaan inta aan ku guda jirno wararkeena. Sidoo kale, askari Maraykan ah oo ka mid ahaa askartii ka qayb gashay dagaalkii 1993-dii ka dhacay gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ee ay la galeen Caydiid iyo weliba Maleeshiya uu hogaaminayey, oo gacan u taagay Soomaalida, islamarkaana ku tilmaamay inay yihiin ummad geesiyaala. Sidoo kale, warbixino dheeri ah oo kasoo baxaya ciladii ku timid shabakadaha kala gedisan ee WhatsApp, Instagram iyo Facebook, balse uu wada leeyahay hal mulkiile, ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Itoobiyana maanta waxay si rasmi ah dalkeeda uga saartay toddoba sargaal oo ka tirsanaa Qaramada Midoobay oo mar horeba ay waqti kooban u qabatay. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Intaan u gudagelin se waxaad ka codsananaa barteena YouTube inaad subscribe tiraadaan, gambaleelka furataan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan. Fadlan ka hor wararkeena caawiya hooyadan Soomaaliyeed.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaal muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed, waxaad gaarsiiseen lacag 80,000 oo ee shilinka Kenya ka badan oo gaaraysa $800 keliya. Waa gaabis aad weyn ayaa inagu jira. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii uu muxsiniinta ahaa ee lacagta gaarsiiyey. Dadka kaleo Soomaaliyeed, fadlan, hooyada Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay ku jirtaa. Lacagtay u baahan tahay waa lacag $30,000 ah. Welina $1,000 xataa umaana helin. Waa lacag ku dhadhow $1,000 ayaan hadda u aruurnay. Fadlan nala caawiya hooyadaas. 500 oo qof oo min $200 haddii la helo xataa, hooyadaas Soomaaliyeed waxa weeyaan way helaysaa lacag ay qaliinka Hindiya ku aado. Waa tahay daawadayaal, aynu gudagalna wararkeena. Aynu ku bilowna ee dalalka Turkiga iyo Qatar oo gacansaar weyn la leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una arkay inuu yahay shakhsi aan la gada karin oo mowqifkiisu cad yahay, isbedbedelna aan lagu aqoon, islamarkaana xiliyo adag la soo maray dowladaha Turkiga iyo Qatar, abaal weyn inuu u hayana muujiyey isagoo shacabka Soomaaliyeed wakiil ka ah, ayaa waxay labadan dowladood aaminsan yihiin in ay tahay in laga shaqeeyo soo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida uu noo xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya kana agdhow daawadayaal madaxweynaha.
Haddaba xogta ayaa waxay intaasi ku daraysaa xilli uu jeerow shalay, maalinkii shalay ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ka baxay, islamarkaana safar uga baxay oo u dhoofay dalka Etoobiya, isla maalinkaas inuu ku aadanaa safar Mudane Maxamed Xuseen Roble uu dalka uga baxay, islamarkaana uu u dhoofay dhanka iyo Qatar. Qatar ayaana casuumad rasmi ah u samaysay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo socdaal uu ku tegi lahaa boqortooyada ee Sacuudi Carabiya ka baaqday, asaga iyo weliba shanta dowlad goboleed, halkaa ayadana casuumad rasmiya loogu sameeyey, sidoo kalena sooriye aad u wanaagsan lasoo sii lahaa ayaa halkaasi ka baaqday. Safarkaasna waxaa baajiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee carada ra-iisul wasaaraha keenay ayayna ka mid ahayd, daawadayaal. Si kastoo ahaataba, Qatar ayaa waxa ay u samaysay casumad, waxaana xogtu ay tibaaxaysaa in ay casunto Qatar inuu sidoo kale lug weyn uu ku lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, haatan la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga qaranka, kaasoo galaangal aada u weyn la leh iyo weliba saaxiibtinimo soo jireen ah dowladda dalka Qatar, islamarkaana xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo, ahna shakhsiga furaheeda haya. Si kastoo ahaataba, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu shalay gaaray dalka Qatar, ilaa maantana waxa uu kulamo kala gedisan la qaadanayay madaxda ugu sarsareysa ee dalkaasi, oo uu kow ka yahay amiirka guud ee dalkaasi ka arrimiya, Amiir Tamiim Xamid Al Sani, kaas oo kulan la yeeshay. Si kastoo ahaataba, kulamada ayaa waxaa lagu soo waramayaa, sida xogtu ay tibaaxayso, in Qatar ay wakiil ka tahay dowladda Turkiga iyo weliba ayada laftigeeda, taasoo raadinaysa in khilaafka gebi ahaanba u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha halka lagu soo gabagabeeyo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu qanciyo in uu ka qayb qaato dhisidda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu si fudud ugu soo laabto, inta uu dagaalka kula jirayna dagaalka halkaasi lagu ekeeyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ballanqaadyo kala gedisan ka helay dowladda Qatar, sida xog hoose aynu ku heleyno ama warbaahinta Qaranka TV ku ogaatay. Waxaana ballanqaadyadaas rasmiga ah ka mid ah ee la taaban karo, daawadayaal, ee wax ku oolka ah ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble loo ballanqaaday xilli kasta ama goor kasta ee ka go'do han siyaasadeed inuu yeesho oo ku aadan qabashada xilka guud ee madaxtinimo ee Soomaaliya inay garab buuxa sii doonto. Waxayna u fududaysay hadda inuu helo hoy ama guri ay reerkiisa iyo asaguba ay wada degaan oo ku yaala gudaha dalkaasi Qatar, maadaama marka uu xilka ka dhammaado u baahan yahay, uu noqonayo mas-uul diblomaasi, uuna u baahan yahay meel uu dego, ammaankiisa oo laysku halay karo iyo weliba dowlad kafaala qaada xaaladihiisa oo dhan ka warqabta. Walow ka shaqaysan jiray gudaha dalka Kenya, haddana Kenya marka amni ahaan la eego layskuma halay karo. Qof soo noqday ra-iisul wasaare inta badan ma degi karo. Walow uu Sweden baasaboor ka haysto, haddana ma uu rabo inuu halkaa ku laabto, ayay xoguhu sheegayaan. Wuxuuna rabaa inuu ka agdhowaado dowladda Qatar oo u arkayo dowlad weyn ee marka la eego, walow ay dowlad ahaan yar tahay, haddana dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan marka la eego inay tahay dowlad aad u weyn, saameynteeduna ay si toosa uga muuqato gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba Qatar ayaa iyo Turkiga ayaa sidoo kale waxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u arkaan siyaasi ee daacada oo aan inaba isbedbedelin, mowqif loogu soo hagaaga leh, sidoo kalena saaxiibtinimada iyo weliba abaalka in badan tixgeliya, kuna duldhimanaya cid kasta oo wax tarta. Waana sababta ay Qatar iyo Turkigu iskaga kaashanayaan in siyaasadda Soomaaliya mid xasiloon ay noqoto, islamarkaana uu madaxweynahani kusoo laabto. Waxayna u arkaan fursad aan inaba caadi ahayn, iyagoo cabsi ka qaba in madaxda kale oo imaata ay adeegsan karaan Sacuudi iyo Imaaraat, islamarkaana si fudud looga saari karo gudaha dalkeena, mashaariicda iyo howlaha ay ka wadaanna halkaa lagu joojin karo, sidoo kalena safaaradahooda iyo safiiradooda lagu khasbi karo inay isaga huleelaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Waa tahay, daawadayaal, marka halkaas aan uga imaano warbixinta ku aadan safarka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wararka ku saabsan heshiisiinta asaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo sameynaya ee meel wanaagsan maraya. Haatanna Jeff Stryker oo 23 sannadood ka mid ahaa ciidamada gaarka ee loo yaqaano Rangerska, gaar ahaan qeybta 75aad ee Maraykanka, islamarkaasna kasoo dagaalamay dalalka Panama, Ciraaq iyo Afghanistan iyo Soomaaliya, ayaa sheegay inaysan jirin wax loo dhigi karo dagaalkii uu jidadka Muqdisho ku galay 1993dii. "Waxaan soo galay dhowr dagaal Soomaaliya ka hor iyo kadib, balse weligay ma arag geesinimada aan ka arkay Soomaalidii ka dagaalamaysay jidadka Muqdisho, Soomaaliya, ayuu yidhi Stryker oo ka mid ahaa 18 rugcadaa oo ku jiray dagaalkaas, kuwaas oo haatan la siiyey biladgeesi. Wax Soomaali usoo dhowaan kara ma jiraan, waxaan ula jeedaa xitaa usoo dhowaan kara, ayuu carabka ku adkeeyey Stryker oo bilada lagu siiyey qalcadda loo yaqaano Fort Benning oo ku taala gobolka Georgia. Stryker ayaa sidoo kale warkiisa ula jeeda dagaalka Muqdisho ee loo yaqaano dagaalkii Rangerska oo Muqdisho ku dhex maray ciidamada Maraykanka iyo weliba dalal kale oo taageerayay.
Oo dhinac ahaa iyo weliba Genaraal Caydiid iyo ciidamo uu hogaaminayay, dagaalkaas oo dhacay 3dii Oktoobar 1993dii, kaasoo laga sameeyey filimka laga sameeyey buugga aadka u gadmay ee loo yaqaano Black Hawk Down. Silver Star oo ah bilada la siiyey Stryker waa tan saddexaad ee ugu sareysa ee Maraykanka marka laga hadlayo biladgeesi oo idil, isagoo sheegay inay jireen askar isaga ka mudnayd oo aan maanta halkan joogin oo dagaalka ku dhimatay. Maraykanka ayaana dagaalka oo haatan 28 sano laga joogo ee lagaga dilay 18 askari oo ka tirsanaa saraakiishii ee ka socotay dalka Maraykanka. Daawadayaal, iminkana waa tahay, daawadayaal, iminkana waxaa soo baxaya warar ku saabsan ama warar hordhaca oo laga helayo cilad ku timid maalinkii shalay ahaa gelinkii dambe aaladaha isticmaalkoodu aad ay ugu badan yihiin bulshada caalamka ee Facebook, Instagram iyo WhatsApp. Muddo saacadaha ayay hawada ka maqnaayeen saddexdan shabakadood. Dadka guud ahaan ku dhaqan caalamka ayaa waxay u dareemeen si weyn, gaar ahaan Soomaalida, waana baro muhiim u ah isticmaalka bulshada iyo weliba xiriirka iyo sidoo kale madadaalada. Waxaana dad badan ay sidoo kale ka sameeyaan dhaqaalo oo waxayba u tahay shaqo, halka qaarna ay ku xayeysiistaan ganacsiyadooda, halka qaar kalena ay kala socdaan xogaha iyo wararka ugu dambeeyey ee ka dhacaya guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalkeena hooyo. Cilada ku timid ayaa waxaa lagu sheegay, daawadayaal, in gabar ka mid a shaqaalaha shirkadda Facebook in ay xaday qalab iyo weliba waxyaabo muhiim u ah, ay dhaahdee qormooyin iyo markaasi arrimo sir u ahaa shabakadan, taasoo keentay in iyadoo taxadar la sameynaya in hawada laga saaro, halka warar kale oo isdiidan ay sheegayaan in ay la kulantay shirkadu weeraro, laakiin ay qarinayso weerarada ay la kulantay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda Etoobiya ayaa toddoba sargaal oo ka tirsan saraakiisha Qaramada Midoobay uga shaqeynaya ama uga howlgalaya gudaha dalkeeda ka baacisay maanta. Goor hore ayay ceyrisay, laakiin maanta ayay si rasmi ah uga saartay wadankeeda, daawadayaal. Waxayna kala kulantay Midowga Yurub, Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobey laftigeeda cambaareyn culus oo ku aadan saraakiishaas ay ka ceyrisay dalkeeda. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warka warkiisa xiga, waxaanu idinka tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.